Asalaamu calaykum waraxmatullah. Acuudu billahi min ashaytaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amri waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Waa Cabdirashiid Cali Shii Maxamed, shacabka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa galabta inaan ka hadlo hadal hadda ka hor ay sheegeen saddex oday oo Soomaali ah oo ahaa dalka Soomaaliya in la qaadanayo oo ay rabaan reer galbeedku inay ka saaraan maabka adduunka, inay Soomaaliya ka masaxaan, ka tirtiraan, taasoo macnaheedu tahay inay Etoobiya, Kenya u kala qaybiyaan Soomaaliya, dadkan Soomaalidaana ay ka tirtiraan Geeska Afrika. Warkaa waxaa yidhi prime ministerka hor dhintay Soomaaliya, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, Allah u naxariisto. Waxaan kaloo Syria kula kulmay 2007-dii nin brofesor ahaa oo la oran jiray Doctor Rabi oo Ottawa deganaa oo Gadabiirsay ahaa oo reer Jabuutiyaan ahaa oo 2013-kii Masar ku dhintay, Allah u naxariista. Doctor Rabi waa nin macruuf oo caama, dadka Soomaalida intooda badan waa yaqaanaan. Ninka saddexaad waa Professor Cumar Jaamac oo soo bandhigay buuggii 95-tii lagu qoray London, UK, School of Economics, London School of Economics in London. Sideedda professor oo Yurub, reer Yurub ah, oo ninka mataqaanaa Lewis oo madaxda u ahaa oo Ingiriiska ahaa, oo reer galbeedka u qaybiyeen inay soo dejiyaan nidaamkii Soomaaliya lagu tirtiri lahaa oo Geeska Afrika dadkan degan oo Soomaaliya looga saari lahaa, dhulkana loogu wareejin lahaa Etoobiya, Kenya. Maabkaasoo fulintiisa ugu horreysay ay ahayd 2000 iyo Jabuuti shirkii laysugu yeeray oo Faransiiskiiyo ay maamulayeen Ismaaciil Cumar Geelle iyo odaygii barsoorka u ahaa Faransiiska u shaqayn jirayo ogaadeen oo dhintoo la oran jiray Professor Maxamed Cabdi Gandi, oo Baris ay kasoo direen Faransiisku oo yidhahdeen jirka Jabuuti adiga 6 bilood ka hor Jabuuti sii tag, Soomaalida weliba kuwii Siyaad Barre dowladdiis kasoo horjeeday oo mataqaanaa la shaqayn jiray reer galbeedkii Etoobiya oo ahaa dadkii Soomaaliya inay dunto ay u isticmaaleen reer galbeedku, intaa ururso. Waa la socda anugu xaalkooda. 6-daa bilood waxaa sii joogay meesha 99% waxay ahaayeen wixii dowladdii Maxamed Siyaad Barre mucaarad ku ahaa ayaa laysuu geeyo. Faransiis iyo reer galbeed iyo Ismaaciil Cumar Geelle Jabuuti suu geeyeen. Waxay madax uga dhigeen odaygii ohan jiray Soomaalidan kala aqaanaa oo dhintay oo la ohan jiray Professor Maxamed Cabdi Gandi oo Baris macallin ka ahaa. Waxay ahaayeen marka group loogu talagalay in Soomaaliya lagu burburiyo oo la isticmaalayo. 6 bilood kadibna shirkii Jabuuti baa la qabto, waayo odayaasha la isugu yeeray. Waa kii Ismaaciil Cumar Geele sheekadiisii Irir Samaale oo adeerki bilaabay 91-dii, Xasan Guuleed waa kii 10 sano kadib soo celiyey, Soomaaliyana madaxweyne uga dhigay Cabdisalaam Cabdilqaasim Salaad Xasan, ninkii cayro mataqaan Habargidir oo Hawiye. Barnaamijkaasuu weli la fadhiyaa Ismaaciil Cumar Geelle Jabuuti. Waa ninka reer galbeed iyo Faransiis u xilsaareen processka uu leeyahay prime ministerka hore Soomaaliya Cabdisaaq Xaaji Xuseen iyo Professor Doctor Rabi iyo Professor Cumar Jaamac ay leeyihiin Soomaaliya waa in the process. In the process waxa weeye waxay ku socotaa waddadii Geeska Afrika dadka shacabka Soomaaliya looga tirtiri lahaa, dhulkooda iyo baddoodana loogu wareejin lahaa Etoobiya, Kenya. Barnaamijkaasna reer galbeed baa wata, wuxuuna isticmaalayaa Carab iyo Afrikaan iyo dad Soomaaliya oo ugu horeeyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo adeerkii Xasan Guule Abdoon, odaygii dhiman jiray oo madaxweyne ugu horrey Jabuuti ahaa. Maxaa muuqda marka odayaashaas? Aniga kaa la kulmay waxay ahayd Dimashaq 2007-dii, almost 2007-dii waxaa kasoo wareegtay waa mataqaanaa waxaa ka dhiman hadda 4 sano kadib waxay noqonaysaa 20 sano, waa 16 sano ka hor ayuu ii sheegay Dimashaq iigu sheegay Doctor Rabi In Soomaaliya ay ku socoto processkii lagu qaadan lahaa. Wuxuuna ii raaciyey waa in la difaacaa dadka Soomaalidu dalkooda inay difaacdaan wey. Warkaasuu iigu daray Doctor Raabi, Allah u naxariista. Maxaa muuqda marka maanta? Odayaasha markay saa u hadleen 16 sano ka hor, 10 sano ka hor, 8 sano ka hor markay saa u hadleen, hadda maxaa noo muuqda? Ciwaankaygu waxa weeye Heritage, Sahan Group, Damul Jadiid, waa kuwa hadda xunka haysta, Xaashi Maxamuud waa yeelka u yahay, iyo Faarax Sheekh Cabdulqaadir, ninkaa u taqaaneen Faarax Tobas, oo xilligii hore Xaashi Maxamuud gacanta midig ahaa, haddana weli gacanta midig ah, inkastoo mataqaan Bukhaariya lagu sheego mataqaan inay booskii ka dhaceen ninka la Maha Salaad, haddana weli wuxuu ku jiraa madaxweynta Damul Jadiid buu ka mid yahay Faarax Sheekh Cabdulqaadir. Damul Jadiid iyo Al-Shabaab, afartaas waa ciwaankayga qaybta hore, waana afarta ay reer galbeedka iyo Carabta iyo Afrikaanku rabaan inay Soomaaliya ku qaataan, waddaday u marayaan oo ku qaadashada afartan koox baa loo sii maraya. Dhulkana Etoobiya, Kenya lagu wareejinaya, Soomaalidana waa laga xaqaya bariga Africa. Shaqadaa waxaa haya Heritage. Maxay yihiin? Waa Soomaali. Xalay shiriyeen dhegaysanayeen mid Afyaro la yirahdo Xawaadlaha oo Khadar macallinka ahaan jiray oo VOA da ay 24 hours ay waraystaan. VOA yaa iskale? Maraykan. Khadar yaa degan? 25,000 oo ciidamada Maraykanka oo laga soo raray Sacuudi baa markii ugu dambeysay deganeed. Khadar maxay ka shaqaysaa? Khadar waxay ka shaqaysaa Maraykanka maslaxadiisa ayay caalamka waxay u tahay lawyer iyo afhayeen iyo wakiil. Maraykan baa wuxuu u dirsadaa meesha uu ciriiriga oo dantiisa kala soo bixi karin ayuu Khadar u dirsaa. Wuxuu dhahaa arrintaas iiga soo dhammay adduunka, commissionna wuu siiyaa. Marka Khadar waa shaqaale Maraykan, maslaxadeedana way ka qaadataa iyo commissionkeeda, wuxuu u dirsana waa usoo qabataa. Halkaasuu macallin ka ahaa. Markaa macnaheedu muxuu yahay? Waa jaajuus Maraykan wey ninkan Xawaadlo Afyaro la yidhaho. Xalay buu wareejiyey Heritage. Awalna mid kaloo jaajuus oo leelkasaa uu kala wareego, Cabdirashiid Khaliif la dhaho. Haddana wuxuu ku wareejiyey mid lahaa 8 sano ayaan Heritage ka shaqaynayo, waxaa lay dhahaa Mursal Sanyara mise Sanjab mise Sangaab, wax noocaas. Asna waa jaajuus kale. Heritage haddaad maqasho, dadka aad u yaqaana rootka iyo meesha ka timid, Yuhuud Maraykan joogtaa iskale. Waxaan Soomaalidana waa shaqaale jawaasiisoo Yuhuudda u shaqaynaya Maraykanka, mushaar bay ku shaqeeyaan, in dalkoodii la qaatay ku shaqeeyaan. Etoobiya, Kenya dalku in lagu wareejiya shaqadaasay hayaan. Xalay Afyara wuxuu sheegay markuu kala wareegay Cabdirashiid Khaliif Heritage inay budget lacag lahayd, inay shaqaalo lahayd iyo inay mandate iyo shaqo loo dirsaday ay lahayd oo ay soo qabanayaan. Sahan maxay tahay? Waxaa iskale nin jaajuus oo laleeyahay Maraykan iyo Canadian iyo Ingiriis weeye, oo la yidhaahdo muxuu ahaa Bryden. Mid ogaadeenoo la yidhahdo Rashiid Khaliif, muxuu ahaa Rashiid Cabdi, oo jaajuusaa ku-xigeen u ah. Waxaa ka tirsan odagan Xawaadlo jaajuuska asaguna oo ka ahaan jiray Hir Shabeelle, madaxweynaha ka ahaan jiray Waare. Waxaa ka mida wiilka Xawaadlo madaxa buuran oo waraysta wax allaala iyo wixii Soomaalida kasoo horjeeda iyo qarannimada iyo horumarka Soomaaliya, oo dalka Soomaaliya in la burburiyo iyo Soomaalida in laysku diro iyo in mataqaanaa taariikhda Soomaalida inteeda xun oo bulaacadda lasoo qaato, yarka duuba oo asna jaajuuska Xawaadlo madaxa buuran oo la dhaho Ayaan Leh Xuseen ha noolaato, kusoo gala mataqaanaa qalabka warbaahinta. Waxaa ka mida mid ahaan jiray qoladii Amxarada aaday oo Cumar Maxamuud oo oran jiray mid baa mataqaan 78-kii sarkaal ahaabaa faraha laga jaray oo aan isku qol deganayn oo qaraabo ahayno, waxaan ugu tegay mataqaanaa xabsiga dhexo asagoo farihii laga googooyey. Ilaa Etoobiyu jaajuusu ahaa, jabadii SDF buu ahaa. Haddana wuxuu mataqaanaa wuxuu ka mid yahay kuwa Soomaaliya jaajuusa. Waxaa ka mid a Juxa, midkan asaguna ciyaalka yararka majeerteenkaa bara, dowladdiisaa baraa habriirtiin kufsatay, dowladdiisaa baraa aabihiin dishay, dowladdiisaa baraa abtigiin xirtay, dowladdiisaa baraa abti awowgiin masaafurisay. Ciyaalka majeertaanka u akhriya oo inta kamar ugu duuba waxaa bulaacadiiyo qurunka waa noocaas. Kuwaasuna kuwaasaa ka mid ah. Maxay tahay iyaduna Sahan Group?
Waa kuwii lagu qaadan lahaa dalka Soomaaliya in the process, uu yidhi Cabdisaaq Xaaji Xuseen iyo Doctor Rabi iyo mataqaan Professor Cumar Jaamac. Waddadii lagu qaadan lahaa Soomaaliya way ku socotaa. Kuwaanu waxay ka mid yihiin Sahan Group, dadka la rabo in lagu qaato Soomaaliya oo sii fududaynaya oo sii falaya oo jaranjarada ah oo shaqadii dalka lagu qaaban lahaa dalka gudihiisa Soomaaliya ka haya wey. Waa qolada labaad. Saddex waa Damul Jadiid. Damul Jadiid maxay yihiin? Waa xiriiriyaasha Heritage iyo Sahan iyo Al-Shabaab iyo nimankan reer galbeedka oo iskale waxaasoo dhan iyo Imaaraad, waxoo dhan kuwa isku xira wey. Aniga Damul Jadiid waxaan u aqaanaa dadka jooga Xamar oo Al-Shabaabka ah oo Al-Shabaabka duurka ku jira Xamar wakiil uga iyo Soomaaliya. Magacii bay kala bedesheen. Damul Jadiid iyo Al-Shabaab waa laba magac oo kala duwan, laakiin waa isku hal koox, isku hal shaqay qabtaan. Kulligoodna reer galbeed baa iska leh. Reer galbeedkuna qoladan Imaaraadka wakiil uga dhigteen iyo Sacuudi iyo Masaari iyo Kenya iyo Etoobiya. Intaas ayay la shaqeeyaan Damul Jadiid. Wax badan baan ii sheegay Ilaahay inuu imakaniyey oo ii qadaray inaan la kulmo Nairobi Damul Jadiid xilligii hore Xasan Maxamuud oo jawaasiis ah oo la shaqaynaya kuwii Eritrea, maxaa Etoobiya oo Tigreega oo Maqalo lagu gumaaday, Meles Zenawi kooxdiisii iyo sirdoonka Kenya iyo Al-Shabaab. Afartaasaan hal sano Nairobi yaa ayaguna meeshaan fariisay soo ag fariisanayay, aniguna aan kor kala socday. Kii soo ag fariistaba qabiilkiisiiyo meesha ku dhashay iyo ciddiisa ambaaray, ilaa markii dambe aan gaarsiiyey markaan ka hor imaado dhagxaantii inay jiiraan kuraasta, baqitaan ay iga baqahayaan.